Markana Kimmich ayaa fariin hawada usoo mariyay kooxda Real Madrid. Kimmich fariinta usoo diray kooxda Real Madrid ayaa caawa aada loogu falanqeynayaa barta Twitterka. Haddaba intaan u gudagelin, yarkaan waa mid kamid ah dhalinyarta halkan ku xiran waay. Dabcan waxaan filayaa in famos madka uu yahay saaxib, aad iyo aad umahadsan tahay. Wuxuu dhahay: "Waxaan u maleynayay yarkan inuu haysto half million. Sorry saaxiib," uu dhahay. "Saaxiib, waa jeclaan lahaa inaan noqdo footballerkii ugu horeeyay aaladan TikToka 1 million ka haysta, laakiin dadka badanaa waxay dhahaan haddana dhalinyarta footballka taageerta oo ciyaaraha jecel ayagaanba 1 milyan dhammeynba. Anigana wax walboo la sheego waxaan football ahayn kama hadlayo, saaxib. Marka insha Allah waxa ani aan helo iyo inta aan gaari doono ayaan ku qanacsanahay. Adna waa mahadsantahay la joogaaga, saaxiib." Ninkii Kimmich ahaa wuxuu ku leeyahay: "Real Madrid tan iyo markii aan kusoo biiray Bayern Munchen dhowr jeer ayaan iswajahnay. Dhowrka jeer oo aan iswajahnay kooxda Real Madrid, taya ahaan annaga kama hooseyno kamana liidanin, oo kubadda anagaa kaga fiicneenba ayaga, laakiin badanaa annaga nasiib xumida ayaa agteena ahaan jirtay, oo nasiibka ayaa badanaa nagu xumaan jirayo, ayagana nasiibka ayaa saacidi jiray, oo Real Madrid sidaas ayay ku guuleysan jirtay. Laakiin hadda waxaan filayaa in wax walba isbedeli doonaan." Yacni Kimmich hadalkiisa wuxuu u egyahay hadda waxaan filayaa in waqtigii Real Madrid aan ka reebi lahayn tartanka yacni la gaaray, oo badanaa markaan wajaho Real Madrid ayaga ayaa iga reebi jiray tartanka, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inuu isbedel dhici doono, ayuu ku leeyahay. Lennart Karl, da-yarka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo xulka qaranka Germany, wuxuu ku leeyahay isagana: "Waan ku faraxsanahay inaan wajaho kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan la ciyaaro," ku leeyahay, "sababtoo ah Real Madrid waxay leedahay garoon aad iyo aad u qurux badan," ayuu ku leeyahay, "waana koox taariikhi ah marka la joogo Champions League. Marka farxad gaara ayay ii noqon doontaa," ayuu ku leeyahay midaani. Haddii aad raaciyo arrinta aad iyo aad looga hadlahayo gudaha dalka Jarmalka ee caawa ayaa waxay tahay ninkii Michael Olise ahaa haddii Bayern Munchen oo ka tago, targetkiisa waa laba kooxood: waa imaa inuu aado kooxda Liverpool, waa imaa inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba hadda wararka soo xoogeysanaya ayaa sheegaya ninkan inuu doonayo ku biirista kooxda Liverpool. Weliba kooxda Liverpool oo maalmahan ayadana ka daba jijiitamaysa ninkan ayaa diyaar waxay la tahay in ay ku bedelato xitaa Gakpo iyo lacag. Marka ninkan horyaalka Premier League ayuu rabaa inuu dib ugu soo laabto. Maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta Chelsea caawa? Chelsea ayaa la garaacay, weliba 3 gool iyo 0 ayaa lagu garaacay kooxda Chelsea. Clean sheet ayaa laga baxay. Chelsea oo fursad dahabi ah hortaala ayaa fursadda iska khasaarisay caawa. Waxaa kaga sii daran ninka goalkeeper Sanchez la dhaho oo goosha ugu jiro Chelsea, ma miir qabo miyaa? Ma aqaan. Haddiiba mar box kala imaado waa soo baxaaba, daafaca ka hore ma yaqaanaba. Oo hadda laba gool kamid a qaladaadkeeda isagaa lahaa, midna intuu dhiibtay aa la kor imaaday, aa Ilaahay ka leexiyey, aa la khasaariyey kubadda. Calaa itixaal, Chelsea iyo Liam Rosenior xaalad adag ay ku jiraan. Afar kulan oo xiriir ayaa la garaacay kooxda Chelsea horyaalka, sidoo kalena lix kulan oo tartamadoo dhan ayaa la garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea. Everton caawa ayay 3 gool iyo 0 ugu badisay. Tani waxaa ugu dambeysay aa lagu dhahay December 2019-kii in Chelsea sidaan oo kale Everton saddex gool ugu dhaliso, markaasna 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay kooxda Chelsea. Marka Liam Rosenior maxaa ka qaldan, maxaana kasii ah Chelsea? Enzo Maresca ma u darsatay? Haddaba si kastaba ay ahaataba, Chelsea fursad ayaa hortaalay caawa maadaama Liverpool galabta la garaacay. Fursadaas waxay ahayd in Chelsea haddii ay badiso kaalinta shanaad ee Liverpool kusoo ciriirin lahayd, Liverpoolna kaalinta lixaad u dhici lahayd. Laakiin jaaniskaas Liverpool ayaa gambir u dhigatay oo kaalinteeda ku ilaashatay, maadaama ay kufeen ayagana kuwaan caawa ka daba kufeen. Jaanis kale ayay iska khasaarisay kooxda Chelsea oo maalmahanba xaalad adag ku jirtay. Waxaa kaa yaabinaya Chelseadii a ogeen oo ciyaartooydii miisaanka lahaa soo maray, caawa haddii inta laba gool laga dhaliyey kadibna iyadoo laba gool lagu leeyahay lasii weerarayo, Garnacho nafka raadisay ka waran, oo goolka raadisay, oo Garnacho sida Cristiano Messi oo kale loosoo kicinayo ka waran? Waa Chelsea baabax ah oo hoogtay oo aan wax laga filanayo lahayn waaye. Daacaddii Arne Slot waa isdhiibay waaye, ninkan inuu gooyi doono ayuu agtahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Arne Slot kadib guuldaradii Brighton galabta kasoo gaartay horyaalka Premier League waxay ka dhigan tahay in kulankiisii 10aad la garaacay xilli ciyaareedkan. Haddaba Arne Slot wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dhibaatooyinka nagu dhacaya waa wax aad iyo aad u xanuun badan ayuu ku leeyahay. Wolves ayaan dhibco ku luminay, weliba gool waqti dambe naga dhashay ku leeyahay. Sidoo kale Tottenham ayaan dhibco ku luminay, gool waqti dambe naga dhashay. Brighton guuldaradii maanta naga soo gaartay ayaa ka xanuun badan bareejihii Tottenham iyo Anfield aan kula galnay ku leeyahay. Arne Slot oo sidoo kale ka hadlaya dadka baraha bulshada yacni kaga faalooda ciyaaraha sida falanqeyaasha horyaalka Premier League, Slot wuxuu ku leeyahay horyaalka Ingiriiska waxaa jooga dad kuu sheegaya.
In kooxda Liverpool ay suuqa gelisay 450 milyan oo ay ciyaartooy ku qarash garaysay, laakiin ma kuu sheegayaan in 350 milyan annagana aan ciyaartooy ku iibinay, sidaa awgeed keliya aan bixinay 150 milyan. Haddaba ninka Arne Slot ah xisaabihi mu isku bedelay? Alaabtan maaliyadda kooxda Liverpool aan ku shaqaleeyay maxaa waaya? Xisaabahan isku soo dhudhufino ninkan. Weliba Arne Slot oo kasii hadlayo xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool haysato, wuxuu ku leeyahay 10 kulan ayaana la garaacay xil ciyaareedkan. 10-ka kulan sifooyinkana lagu garaacay waa idin sheegi karaa, ayuu ku leeyahay Arne Slot. Slot wuxuu ku leeyahay sagaal kulan oo 10-ka kulan la garaacay ka mid ah, sagaal kulan waxaana lagu garaacay goolal naga soo daahay oo aanan noo dhalan. Marka annaga aa khasaarino jaanisyo badan ayaa kooxaha naga soo horjeeda ka faa'iidaystaan jaanisyadooda, kadibna way nagu ciqaabaan, kadibna bareejaha qaadanaa ama waana la garaacaa oo saddex dhibcoodana laga qaataa. Guuldaradii maanta Brighton dhaawac ayaana soo galay, ayuu ku leeyahay, sababtaas isinfadaas ayaana lagu garaacay. Liverpool 31 kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, 10 kulan ayaa la garaacay, 14 kulan ayay badiyeen, toddoba kulan ayay bareejo galeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool tani waxaa ugu dambeysay inay ku dhacdo 2014-kii, 2015-kii aa lagu leeyahay. Arne Slot oo si dardar ah ku qaaday horyaalka Premier League ayaa hadda xaaladda ay jiq ku tahay. Haddii aydan raaciyo ninkii Steven Gerrard ah oo ka hadlay xulka qaranka Ingiriiska sababta looga tegay, Steven Gerrard wuxuu ku leeyahay aad iyo aad aan ula yaabay kadib markii aan arkay in Alexander Arnold laga reebay xulka qaranka Ingiriiska, ku leeyahay. Runtii Trent waa ciyaartooy waqtigiisa ku jira, waa ciyaartooy aan dhaawac ahayn, waa ciyaartooy ciyaari karaa, waa ciyaartooy cajiib ah, ciyaartooy bandhigiisii aan kula yaabanahay kooxda Real Madrid uu kuleeyahay. Runtii Arnold wuxuu ka mid yahay, ayuu kuleeyahay Steven Gerrard, 35-ta ciyaartooy ee ugu fiican ee soo maray xulka qaranka Ingiriiska uu kuleeyahay. Waa ka xumahay in aan ka waayey liiska ciyaaraha saaxiibtinimo ee xulka qaranka Ingiriiska ciyaari doono bisha Maarso Alexander Arnold oo bandhigiisa ku jira in aan lagu soo darin. Runtii Tuchel wax la taliya ayuu la-ya, ayuu kuleeyahay ninkan.